Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay adeega garsoorka dalka. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay socdaalkii oo ku tegay dalka Maraykanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka maamulka Puntland oo ka hor yimid go-aan oo horgeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo dilal ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo deegaana ka tirsan gobolada Baay iyo Hiiraan kala wareegtay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo gargaar gaarsiisay deegaanadii lagala wareegay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.